Nas X waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta sida degdega ugu soo caanbaxay masraxiyadaha waaweyn ee fanka, ama sida kale haddaan u dhahno warshadaha musiga. Balse sida degdega uu kusoo caanbaxay waxaa u xigtay in si degdeg ah halkii uu kasoo bilaabay guulahan waaweyn uu ka gaaray music industryga inuu dib ugu noqdo. Waayadan dambena waxaa lagu arkaa wadooyinka waaweyn ee Los Angeles isagoo dharraantiisa ah oo dhareerkana ka da-ayo. Haddaba maxaad u malaynaysaa ninkan oo hawadaa sare gaadhay, music industrygan meelaha ugu sarreysa fanaaniinta ay ku taamaan mar soo taabtay, maantana sagxadda taagan? Dhibaatooyinka uu naftiisa u geystay oo heerkan gaadhsiisay maxay kula tahay?
A lot of shit going on.
Ma waxaad is leedahay music industryga ayaa ninkan dhulka ku jiiday, mise isaga ayaa waxaana dan ugu jirin faraha la galay, kadibna halkan maanta uu jooga soo gaarsiisay? Muuqaalkan maanta ayaan ku qaadaa dhigaynaa ninkan halka uu kasoo bilaabay musiga ilaa iyo heerka uu gaadhay iyo waqti xaadirka noloshiisa heerka ay marayso iyo sida ninkan loo ilaawayo. Si aad haddaba muuqaalka xiisaha badan wax badan uga fahanteen, mar ilaa dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana wayno muhiim. Sidaan hordhacaba idinkugu sheegay, Lil Nas X waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta sida degdega caan uga noqday masraxiyadaha waaweyn ee fanka ama warshadaha musiga, heer lala barbardhigo fanaaniinta ugu waaweyn sida Drake, Nicki Minaj iyo kuwa lamidka in lala garab dhigo. Heesihiisa ninkan waxauna kasoo bilaabay heesihii qaaraamiga ahaa ama heesihii la oran jiray country music oo uu kusoo caanbaxay, xitaa lagu siiyay abaalmarino kala duwan ama Grammy Awards. Ninkan heesihiisii Old Town Roadka uu soo qaaday waxayna u horseedeen inuu helo guulo aan xitaa fanaaniin waaweyn marna dhadhamin. Waxuuna ku tiirsanaa ninkan inta badan heesihiisa buuqa iyo zaxmadda iyo qabshaxqabshaxa uu isku aadisto iyo muranka uu ku dhex abuuro baraha bulshada, maadaama uu aaminsanaa wax kasta inay u baahan tahay dhanka baraha bulshada in laga soo dhiso. Haddaba waxaa isweydiinaysaa qeybtii Lil Nas X uu ahaa. Intiina aanan garanaynin, bal xog yaroo kooban idinka siiyo, kadib aan usoo laabto ninkan dhibaatooyinka maanta iyo xaaladaha nololeed uu ku jiro. Lil Nas X magaciisa dhabta ah waa Montero Lamar Hill, laakiin magaciisan faneed ayaa ah Lil Nas X oo inta badan hadda dadka ay ku yaqaanaan. Wuxuuna dhashay 1999kii bishii Abriil 9keedii. Wuxuuna ku dhashay Atlanta, Georgia, USA. Wuxuuna kusoo koray ninkan Atlanta, Georgia, wuxuuna la soo koray waalidiintiisa, inkastoo waayadii dambe ay kala tegeen, taasoo xitaa saameysay waayihiisa nolosha oo dhan, xitaa saameyn weyn xitaa ku yeelatay musiga sida uu kusoo galay. Safarkiisana fanka waxa uu kasoo bilaabay ninkan heesihii caanka ahaa uu ninkan kusoo caanbaxay, Old Town Road, oo uu qaaday 2019kii. Heestanna waxay jebisay rikoor caalami ah, rikoor fanaaniinta xitaa aanu si degdega ku gaadhin, waxayna noqotay mid ka mid ah heesaha ugu caansan taariikhda Billboardka. Billboard, cidda aanan garanaynin, waa jaraa'idada inta badan heesaha qarxa iyo fanaaniinta lagu soo daabaco. Xitaa Old Town Road music waxuu heestan ku qaatay in ka badan lacag aan xitaa fanaaniinta kale lagu siinin, waxuuna ku helay Grammy Awards iyo sumcad aad iyo aad u weyn, walow waayadii dambe xitaa heesihii country music uu soo qaadi jiray lagu qabsaday, xitaa laga saaray Billboardka, maadaama ninkan loo arkayay inuu yahay nin da'yar ah oo haddana Afrikaana aanu u qalmin heesaha wadaniyadda inuu mar walba kusoo baxo isaga. Balse waxaana la ilaaweynin, heesahaasi waxay ka dhigeen ninkan inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo haddana gay ah, ama kuwa maxaa la dhahaa dabada dhiibta miyaan dhahnaa, xasbunullah, ee fanka rapka heerka ugu sarreeya ka gaadhay. Lil Nas X wuxuu caan ku noqday isku darka musiga dhanka rapka, hip hopka iyo country musiga, wuxuuna noqday inan da'yar ah oo dhan kasta kaga soo bixi karo, aad iyo aadna ugu firfircoon, taageerayaal tiro badanna ku helay. Waxa uu inta badan isticmaali jiray trolling ama muran, sidaan horeba kugu soo sheegay, buuq ayuu sii samaysan jiray si musigiisa ee markaas u heshay iib tiro badan. Inkastoo ninkan uu in badan ku guuleystay inuu dareenka bulshada uu sidaa kusoo jiito, laakiin wixii ayaa la tarax tagtay. Heer waxa uu gaadhay waxba wixii kasii foolxun inuu faraha la galo. Mar xitaa idinkoo aad ka warhaysaan inuu soo dejiyey inuu markaa uur ahaa, xitaa musigiisu kusoo daray isagoo isbitaal la geeyay, dhalaya iyo wixii la midka ah. Tanna waxay keentay iyaduna inay noqoto mid lagu nacbaysto, maadaama wixii uu xadka dhaafiyey, ka badbadintana ay weligeedba qiimaha disho. Sanadii 2019kiina waa markii ugu horreysay uu si rasmi ah u shaaciyey inuu ninkan gay yahay oo ya xarfaanta dabada ka shaqaysta ka mid ah. Taas waxayna ka dhigtay mid ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn ee LGBTQXYZWVX waxaa doontaba dheh.
What?
Qowmuluudkaasi Ragga ugu caansan caalamka ayuuna ka mid noqday. Waxa uu sheegay inuu ku waayey tani markuu uu ku dhawaaqay taageerayaal aad iyo aad u tiro badan, halka qolyaha LGBT-gana uu ka helay garab istaag aada weyn. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, dhibaatooyinkiisii iyo murankiisii iyo wax kasta tartiib tartiib ayay u bilowdeen. Waxaana la arkaya ninkan sidii hore inaanu ahayn. Ninkan waxaa lagu eedeeyay inuu isticmaalo muran diimeed ama muran ka dhan dhanka diimaha, maadaama uu waxyaabo qeybtooda ugu gafayay diinta, hadday noqoto diinta Kirishtaanka iyo wixii la midka ah. Wuxuuna inta badan isticmaali jiray dee sawiro shayaadiin uu ku matalayo, mar uu iska soo dhigo, isku soo ekeysiiya shaydaankii, maruu shaydaan u sujuudo, maruu dhiig kusoo qubaysto, maruu kabaha shayaadiinta ku sawiran yihiin uu isticmaalo ama uu heesihiisa ku xayeysiiyo. 2023-dii, 2025-tii warar badan ayaa waxay sheegayeen ninkan inuu la tacaalayay cadaadis joogto ah, maadaama dadkii ay ninkan karaahsadeen. Intaa wixii ka dambeeyana uu bilaabay inuu daroogooyin isticmaalo iyo dhibaatooyin maaliyadeedna ee maalin maalin ka dambeysa uu ninkan dareemayay. 2024 ilaa 2025-tina heesihiisii dambe sida J Christ iyo mashruuciisi Dream Boy iyo waxaasoo dhanba albaabada ayaa la isugu laabay, maadaama uu ku fashilmay. Shirkadihii heesaha markaa waxay siin jirtana, qandaraasyada ay siin jireen iyo fursadihii ay usoo bandhigi jireenba inta waa ay ka yareeyeen. Waxaanuu ninkan dareemay dhaqaale xumo tii ugu weyneed, heer xitaa uu gaadhay in gurigiisa markuu muuqaal kasoo duubayo alaabta taallo ay in badan oo ka mid ah dadka ay la yaabaan.
Don't look at my furnitureless house. But
Sababtoo ah nin muusiga caan ku noqday oo heerka aragto gaadhay, malaayiin dollar akoonadiisa uga buuxaan, haddana gurigiisa hal kursi iyo hal dhale iyo wixii la midka ay taallo, waxay ka dhigan tahay ninkan inuu caqabado dhaqaale oo baahsan uu ninkan uu ku jiro. Xitaa 2025-ta, isla sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada ku faafay isagoo ninkan wadooyinka Los Angeles ku dhex wareegaya dharraantiis, wuxuu ku hadlayna aan la garanaynin, dhareerkana ka da-ayo.
Bro, what are you talking about, man?
Intaa wixii ka dambeeyana ninkan waxaa la arkayay maalin maalin ka dambeyso meesha ugu hooseysa inuu usii socdo. Marar badan baa jirta ninkan uu isku dayay inuu dib ugu soo noqdo saaxadaha muusiga, fankana heerka ugu sarreysa mar labaad uu taabto, laakiin mar kasta waxayd mar uu ku fashilmayay. Mar kasta uu soo laabtana waxa uu bilaabayay inuu muujiyo dhaqano shisheeye ama dhaqamo ninkan lagu gartay oo ah caado dhaqameedyo aad iyo aad u foolxun. Wuxuuna isku dayayay heeso aan xitaa shirkadaha ogolayn inuu soo daayo. Tanna waxay u keeni jirtay mar walbaba inay u sababto inuu halkii uu joogay halka kasii hooseyso uu ninkaas sii gaaro. Xanuunaadka uu soo maran waxaa ka mid ah in wejiga uu shalal ama faceka uu shalal ka galo, ama xanuunka qalalka miyaa lahaa intuu kaga dhaco dhinac dhan ama barbara wejigiisa oo dhan uu damo.
It's like, what the fuck? Bro, I can't even laugh.
Ugu dambeyntiina ninkan hadduu soo kabtay xitaa weli halkii uu islahaa gaadh ama shalay meeshii aad joogtay bal maanta soo taabay hadduu isdhaho, iskuday kastana uu qaado, tallaabo kasta uu kor u rogoba, waxaa la arkayaa 10 tallaabo inuu gadaal usoo degayo. Wax walba uu isku dayo inuu dhoodhoobo, waxaa la arkaya haddana iyadoo ka burburayso. Lacagihii bangiyada ooga buuxayna waa mid uu ku tuntay iyo miduu ku baashaalay iyo miduu bixiye uu ka dhigtay. Waa 26 jir. Heerka uu gaadhay xitaa 40 jiro muusiga 40 sano ku jiray aan xitaa weligood gaadhin. Si deg dega caanimada uu ku helay, lacagtii tirada badneyd iyo naftiisii uu iibiyey oo lagu xamanayay, maanta waxa uu ka taagan yahay meel eber ah. Wadooyinka Los Angeles ayuuna ku dhex tuugsanaya, meelahaas ayuuna dharaantiisa wareegaya. Anigu waxaan hadal kusoo koobay waxay tahay, in badan iyadoo laga hadlayo waan arkay, mana doonaya de wixii shalay laga dhahay isla maanta inaan ku celiyo. Saa darteed muhiimadda ama nuxurka muuqaalkeena maanta ayaaba ah, haddaad mar music industryga naftaada ka iibisid ama aad faraha la gashid, inay marna kor ku geeyaan ay siday doonaan kaa yeelan karaan, ama naftaada iibisaya ama sumcadaada ku ciyaartaya ama hantidaada ku ciyaartaya. Haddaadan caqli aadan ku tallaabsan, ugu dambeyn ayaga ayaa dhulku keenaya, sida hadda Lil Nas X ku dhacday. Mar ayay hawadaa geeyeen, mar ayaa xitaa heer waxa uu gaadhay fanaaniinta waaweyn lala barbar dhigo. Inkastoo fanaaniin waaweyn sida Nicki Minaj iyo Drake iyo kuwo lamid ah ay u diideen ninkan inay collaboration la sameeyaan, haddana waxaa la arkayay ninkan meesha uu soo taabtay iyo heerka uu gaadhay inay dhif iyo naadir tahay in si deg dega lagu gaaro. Walow xataa dhaqamada ninkan uu sameynayay iyo caadooyinka uu ninkan heesihiis kusoo daray ahaayeen kuwo aad iyo aad fuxshi ah, bini-aadankana xataa inaan marna maskaxdiis kusoo dhacayn, in qofkii fiican ama qof aan majnuun ahaynba waxaanu ku fakarayn inuu ninkan ku fakarayay. Haddaba hadday u socon weydo waxaasoo dhan ay arkeen warshadaha muusigana ninkan inaan waxa ay la doonayaan ama sida ay rabaan inay waxooda ugu iibsamaan aan u gaadhsiin karin.
Ugu dambeyntii way uga baxeen ballantii. Waxaa la arkaa ninkan inuu farxadiisii waayey, ruuxdiisii halka ay ku luntay, deganaanshiyihiisii iyo dhaqankiisiiba halkaasi uu ku lumay. Waxauna raadinayaa hadeer caanimada inuu dib ugu noqdo, laakiin weli waxay leeyihiin marna koobka ka bamaysid, halkaaga iskaga noqo. Wixii markii hore u ahaa riyo inuu mar uun ku tallaabo, mar inuu gaadho guulo waaweyn uu ka dhex arki jiray, maanta waxay u noqotay xaalad mugdi ah, murugana ku reebto, caloolyow iyo caafimaad darrana uu ka qaado. Haddaba adiga ilaa halka hadaa ila soo gaadhay, hal su-aal keliya aan ku weydiiyo: Lil Nas X heesihiisa marna ma dhegeysan jirtay? Aqoon ma u leedahay? Xaaladiisana maanta maxaad kala socotaa? Bal fakarkaaga dhan commentiga inoola wadaag. Tan doon maqaal qolo qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa, bye bye.